الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Casharkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa wuxdada toddobaad, addars الرابع والعشرون, darsiga 24aad. Ayna tusalli, xaggee ku tukanaysa baa leeyahay. Ayna tusalli, xaggee ku tukanaysa. Kelimadaha erayada cusub ee casharkaa ku jira waa waxdahu, keligii, juzun waa juz ka qur-aanka, juzku asalkiisuna waa qeybta baa la yidhaha, juz baa la yihahdaa, qayb baa la yihahdaa, juzun waa qayb. Annabi sala allahu calayhi wasalam, jamaacatun koox, aamana wuu rumeeyey, yu'minu wuu rumaynaya, masaajidun masaajid, dacaa wuu baryey, yadcuu wuu baraya, wuu baryaya, liducaa'i alla bariga, sallaa wuu tukaday, yusallii wuu tukanaya, sala allahu calayhi wasalama waa duco nabiga calayhi salaatu wasalaam loo ducaynayo in rabbigii subxaanahu wa tacaala uu ammaano oo uu nabadgeliyo adduun iyo aakhiraba. Laa annaahiya waa naxwatan marka laa annaahiya, laa annaahiya. Ana sallaytu, anigu waxaan ku tukaday, fi lmasjid, masaajidkaan ku tukaday. Ana sallaytu hee fi lmasjid, masaajidkaan ku tukaday. Alxiwaar: Muxamadu assalaamu calaykum. Cabdullah: wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Atusallii fii gurfatik? Atusallii fii gurfatik, ma qolkaagaad ku tukanaysaa? Nacam, haa. Almasjidu qariibun, masaajidku waa kuu dhow yahay. Wa salaatu ljamaacati, salaada jamaacadana, afdalu, fadli badan. Wamaa fadlu salaati aljamaaca, oo muxuu yahay fadliga salaada jamaacadu, muxuu yahay fadligeedu? Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: salaatu ljamaacati, salaada jamaacada, afdalu, way ka fadli badan tahay, min salaati axadikum, qofkiin salaadii, waxdahu, keligii, bi25, 25 juz-an, qaybood. Jusku waa qeybta qur'aanka, qayb ka midana juz waa la yihahda. Alafdalu, waxaa fadli badan, idan haddaba, an nusalliya, inaan tukanno, jamaacatan, jamaaca ku tukanno, fi lmasjidi, masaajidka gudihiisa. Marba hadduu xadiisku saa yahay oo salaada jamaacadu ay ka fadli badan tahay, dheer tahay midda keli uu qofku tukado 25 qaybood. Waaya, waa darsi aada u fudud, alaysa kadalika? Laysa fiihi shayun jadiid. Juz oo kale qayb aa laga yaabaa waadna alafdal. Idan istamic waradid. Horaan marka u soconaynaa wixii fudud, waqtiga anagoo ka faa'iidaysanin. Akhri oo ku celceli. Atusallii fii gurfatik? Atusalliina fii gurfatik? Atusalliyaani fii gurfatikumaa? Atusalluuna fii gurfatikum? Atusalliina fii gurfatikuna? Ayusallii fii gurfatihi? Atusallii fii gurfatiha? Ayusalliyaani fii gurfatihima? Ayusalluuna fii gurfatihim? Ayusalliina fii gurfatihinna? Humaa yusalliyaani fi lmasjid? Hum yusalluuna fi lmasjid? Huna yusalliina fi lmasjid? Axyaanan buu ku daray. Nacam, waayahay. Atusallii fii gurfatika, yani waa dadkii lala hadlayey. Tiradoodu maxay ahaayeen? Hal nin, hal gabar, laba nin ama laba gabdhood oo lala hadlayo, Rag badan, gabdho badan, yani macaanida. Macaanidu waa lix. Macaanidu waa lix. Macaanidu waa hal nin iyo hal gabara iyo laba gabdhood iyo laba raga iyo rag badan iyo dumar badan, soo maha? Macaanidu waa lixda. Macaanida afcaashu ay khitaabku, hadalku uu ku gadgadoomayo, raacraacayo, mar kasta waa inay lixdaas kuu suuraysanta. Cidda aad la hadlaysid ama ka hadlaysid lixdaa mid un weeye. Marka isku mid maaha. Waa hal nin, hal gabar, laba gabdhood, laba nin, rag badan iyo dumar badan, lixdaa wey. Jaranjaradaa marka weeye ragga iyo dumarka, lixdaa wey. Lixdaa marka macaanidaa lixdaa qofkii kala fahmaa hadalkiisu waa toosaya. Ereygu isticmaali lahaa inuu u gooyo waa meesheeda. Taasi waxa weeye waa wax markaad ereyada badan aad haysatid rasiidkaaga ah, yani luqadeed kelimadood bay ku xiran tahay wixii dambe, laakiin inaad horta aad kala garanaysid, kala duwi kadhid wey. Marka hal nin haddii aad la hadlaysid, waxaad ku odhanaysaa ficilka wax damiir ah la xiriirin maysid. Hal nin haddaad la hadlaysid, ficilka wax damiira la xiriirin maysid, isagoo sidiisiiya baad isticmaalaysa. Waxaad odhanaysaa atusallii, waa hal nin, atusallii fii gurfatik, wax aad la xiriirinaysid male. Atusallii fii gurfatik baa odhanaysa. Atadhabu ila almasjid baa odhanaysa. Ataquumu alleyl, habeenkii salaad ma u kacdaa baa odhanaysa. Ficilkiiyo tabtiisii waada wax damiira la xiriirin, mudaaric ah baad adeegsanaysa. Maadiguna waa la mid. Yani mudaarican hadda waa mudaaric afcaashan. Maadiga taabaad ula xiriira, darabta iyo waxaasaad odhanaysay, faraha ka qaad. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa markaa mudaaric baad adeegsanaysa. Ficilkiiyo maxaad adeegsanaysaa? Tabtiisii. Haddii qofka aad la hadlaysid uu yahay haweeney, waxaad ku daraysaa ya. Ya-daasi waxaa la yidhaahdaa yaa ulmu'anathati almukhaataba, magaceedaabaa la yidhahdaaba. Ya-daa maxaa la yidhahdaa? Ilaa ya kalaan haysano yaa ulmutakalim la yidhahda, soo maahay? Ya-daa marka si looga soco, ya-dan waxaa la yidhahdaa yaa ulmu'anathati, ya-dii dhadiga gabadha, almukhaatabati lala hadlayay. Gabar maqan maaha, gabar hadlaysana maaha, gabar hadlaysa iyo gabar laga hadlaya maaha wey. Waa mid lala hadlayo, ya-daa baa iskale bay khaas ku tahay. Marka maxaad ku odhanaysaa? Atusalliin. Nuunkana waa ugu daraysaa, nuunkaasi waa kalaan baran doonaa waxa uu yahay, shaqo kale isagoo haya. Atusalliina, hal tadhabiina, hal ta'kuliina, hal tashrabiina baad u adeegsanaysa. Ya-daas baad ku daraysaa iyo nuunkaas cala alqowli asaxiix. Waaya, atusalliina fii gurfatika, fii gurfatiki ki. Waa usoo noqonayaa yani kaafkaa dambe. Maxaanu ka baxnay halka nin iyo halka haween. Ninka waxba ku dari maysid. Atusallii, atusallii, atadhabu, ata'kulu, atashrabu baa odhanaysa. Halka gabarna maxaad samaynaysaa? Yaa baad ugu dhajinaysaa. Maxaa odhan? Tusalliina, tadhabiina, ta'kuliina, tashrabiina. Yaa ulmu'anathati almukhaataba baad hee dhakab ugu siinaysa. Labada Ilaahay amarkii, labada luqadda carabiga, labada ragga iyo labada dumarka isku sibaa loola khitaabay. Waxay ka wada dhexeeya alif ayaa loo isticmaalaa alif. Oo maxaa loo odhanayaa? Atusalliyaan, atusalliyaani, ma tukanaysaan? Fii gurfatikumaa. Atusalliyaan, labadiinu ma tukanaysaan? Fii gurfatikum. Atadhabaani, ma tegaysaan? Ata'kulaani, ma cunaysaan? Atashrabaani, ma cabbaysaan? Saasaad u isticmaalaysa.
Ragga badan waaw, ragga badan atusalluun, tukanaysaan. Dumarka badan nuun. Maxaad odhanaysa? Atusalliina, atusalliina. Waaya, waxaad odhanaysaa atadhabna. Maxaad odhanaysaa? Atadhabna, ma tegaysaan. Atashrabna, ma cabbaysaan. Ataqara'na, ma akhriyaysaan. Nuunkaasa ugu daraysa. Ficilkan uu hadda isticmaalay sallaa yusallii tusallii waa ficil gariib ah, waa ficil xoogaa qumuud baa ku jira. Waxaa inoo fiicnaan lahayd inuu tadhabu isticmaalo. Ficilkan waxaa la yidhaha wuu jiran yahay baa la yidhaahdaa. Marka ficil buu ku isticmaalay ilahay amarkii. Marka ficil caafimaad qaba maxaa oo banaanka kuusoo kala dhigaya? Tadhab. Aanu xoogaa sabuuradda istaagna, ayada laga yaaba inay inoo waadix noqotee, inoo waadix noqotee. Waayahay, waxaa la isticmaala ficilka mudaarica, damaa'irta la xidhiidha wey ficilka mudaarica. Maalan tadhabu inooga dhig. Ninku waa tadhabu, waa tegays, ama su'aal gele ama hagelini, waa tadhabu. Soo saas maaha? Gabadhu waa tadhabiin. Waa maxay? Tadhabiina, ta'kuliina, tashrabiina, taqra'iina, waad akhriyaysaa, waad cunaysaa. Maada taquuliina, maxaad leedahay, odhanaysaa baa odhanaysa. Waay, labadu waa tadhabaani, rag iyo dumarba labadu waa maxay? Waa tadhabaan. Ragga badan waa waaw, waa maxay? Tadhabuuna. Dumarka badan waa tadhabna, waa maxay? Tadhabna, tadhabna. Maxaa inoo haray de? Lixdii macne lababaa isku mid noqotay, alif wada kala yeelatay lixdoodii wey, soo maha? Marka kan waxba damiira lalama xiriirin. Kanna maxaa ku jira? Ya, ya baa ku jirta oo loo yaqaan yaa ulmu'anasat almukhaataba. Kanna waa maxay? Alif. Kanna waa maxay? Waaw. Kanna waa maxay? Nuun. Sideedaba marka ficilka mudaarica damaa'irta lala xiriiriyo, damaa'irta baariska muuqata, kuwa qarsoon ka hadlamaya, damaa'irta muuqata ee mudaarica la geliyay afartaa un wey, afartaa un wey. Damiir muuqdo mudaaric lala xiriiriyo ficilka mudaaric mar hadduu yahay tadhabu, taakulu, tashrabu, waa afartaa un. Kan waxaa la yidhahdaa alif lithnain, ithnain baa la yidhahdaa. Kana waxaa la yidhahdaa waaw aljamaaca. Kana waxaa la yidhahdaa nuunu niswa, nuunka. Tana waxaa la yidhahdaa yaa mu'anathati almukhaataba. Afartaa damiir buu haystaa isagu. Marka afartaasuu haystaa. Waxaa odhanaysaa tadhabiina, ta'kuliina, tashrabiina gabadha. Labadana waxaa odhanaysaa tadhabaani, ta'kulaani, tashrabaani, taquumaani baa odhanaysa. Ragga badanna maxaa odhanaysaa? Tadhabuuna, ta'kuluuna, tashrabuun. Tanna maxaad odhanaysaa? Tadhabiina. Ya si marka loo fiiriyo kan tadhabu kaba saarba, soo ma? Hal ninoo lala hadlay. Kuwan kale markii loo fiiriyo dhinac waa ka afar, dhinacna waa ka shan, soo ma? Markii dee labadaana laba qolaa wada leh, laba raga iyo laba dumaraa wada leh, soo marka aliftaas iyo wowdaa iyo nuunkaa sidaa u kala barta. Maxaa iga weydiinaysa tee?
Afarta magaca guud ma?
Lala may, damayrtan waa un iska damayrta mudaarica, mid kasta magaciisa u gaarkaa buu leeyahy. Ahe
Mudaaric saas la
Ya, maxay tiri? Mashruuc baaye.
Mudaaric.
Ya.
Anayt miya?
Axrufulma waa kuwaasi waa xuruuf, Xuruuf hore ka gala weeye, xuruuf anaytu. Kuwaasi afar bay ahaayeen hore, dee waa inagii soo sharxanay: alifta mutakalimka, nuunka, yaada, ta'da. Kuwaani waa maxay? Waa damaa'ir ficilkii gelaya, gadaal ka geliyay. Ficilkaa magac yeelan doona, ficilkaa kuwan la geliyey baa magac yeelan doona. Afcaalu khamsa iyo amhilatu khamsa iyo waa arrin, waa maxay, naxwo ku taalla weeye. Meesheeda markaan ku yaro leexano hadda, insha Allah, markaan kitaabka dhammayno baanu ka tashan doonaa saan yeelin. Intaan marka qodobkaa ma idin dhac, walaalayaal? Yaa waaya. Waxaa ka dambeeya oo ku xiga fii qurfatika. Bal u fiirsa iyadana: qurfatika, ki, kumaa, kum, kunna, qurfatihi, qurfatiha, qurfatihima, qurfatihim, qurfatihinna, soo ma? Damaa'irtaa aanu ayaantii soo barannay meeqaan maraynin horta? Dee kuwan waa qaadana, soo ma? Meeqaan maraynin? 36 baan marinayna, soo ma? Ya, 36 baan qaadana, soo ma? 12 damiir fasli ah oo huwa, anta, anti, antuma, ana, naxnu, anta, anti, antuma, soo maha? Iyo kuwo gadaal ficilka ka raacayo, kuwa la shaqaynayay oo ana darabtu, darabtu, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna, darabna, soo ma ahayn? Kuwaana 12 bay ahayn. 12-ka kale aan qaadanay soo kuwaan ma ahayn? Ya, kuwa nasbadde kuwaanay ahaayeen de qurfatika, qurfatika, ya, kuwan waa qaadanaa. Qurfatika waa aragtay, iyaguna 12 wey. Iyaguna waa maxay? Waa 12 oo dee 12-ka, 12-ka unbaa lagu wareegaya. Waa 12, 12 bay isu raacraacaya. Oo hadda markaad leedahay, haddii aad adigu isu sheegaysa, maxaa odhanaysaa? Waa qurfa, qurfa qolkayga, maxaa odhanaysa? Ti yaadi meeda yaa sideedaba yaadaas maxaa la yidhahdaa? Yaa mutakalim baa la mutakalim weeye tani. Qurfatii. Haddii aan koox nahayna, qurfatunaa wey. Ninku waa maxay lala hadlayo? Qurfatuka. Nink gabadhana lala hadlayo, qurfatiku. Labada lala hadlayo, tukumaa. Laba gabdhood iyo laba rag kay doonaan ha noqdaan. Ragga badan qurfatukum, dumarka badan tukunna. Ninka maqanoo lala hadlayo, qurfatuhu. Gabadha lala hadlayo, laga hadlayo, qurfatuhaa. Labada qurfatuhumaa. Kuwa badan oo ragga ah, qurfatuhum. Dumarka badan, qurfatuhunna. Damaa'irtaa marka haddaad si fiican u dheegtaan ulana qabsataan, insha Allah idin fududaanaya hadalku inaad maaragtay saawi. Waayahay, waa iska waadix. Huna yusaliina, way tukanayaan, fi lmasjid axyaana, marmar. Waa gartay. Istamci waradid kuwaana akhri. Ana sallaytu fi lmasjidi. Naxnu sallaynaa fi lmasjid. Anta sallayta fi lmasjid. Antumaa sallaytumaa fi lmasjid. Antum sallaytum fi lmasjid. Antuna sallaytunna fi lmasjid. Huwa sallaa fi lmasjid. Humaa sallayaa fi lmasjid. Waa almuxamadaan. Humaa sallayataa fi lmasjid. Albintawi. Hum salluu fi lmasjid. Huna sallayna fi lmasjid. Waa ana, naxnu, anta, anti baa ka maqan. Ha, waxaan leeyahay midka uu ka tegey 12aad, ila 12 baa laisku ogaa, haddana 11 buu qoran. Anti baa ka maqan. Marka anti sallayti fi lmasjid, soo ma? Marka waa 12-kii aan horey usoo baranay, 12-ka gadaale day. Horey waa 12 ana, naxnu, soo ma? Gadaalna waa 12: sallaytu, sallayna, sallayta, sallayti, sallaytuma, sallaytum, sallaytunna, salla huwa waa meesha sallat baa iyadana ka maqan. Hiya baa meesha ku asturnaan lahayd. Sallaya, sallayataa waa labada dumarka. Taadaas tawtaaniith waa alifkii un, taadu waa iska tawtaaniith. Salluu Ragga badan. Sallayna dumarka badan fi lmasjid. Nuunkaa marka damiirkii ah, nuunkaa muxuu yahay? Damiirkii ah. Ya-duna miyaysan noqonayn yaa lmu'anathati almukhaataba? Sallayna ya ma noqonayso. Ya-daasi waa yaadii ficilka u dambeysay. Ficilku soo sallaa ma ahayn, aliftiisu yaa bay ka soo gadoontid. Waa yahay. Istabdil, u bedel, kama fi namuudaj, sida tusaalaha ku taalla. Annamuudaj: ana usalii fi lmasjid. Waa bedelaysaa tani. Waxa weeye huwa buu qaatay, huwa yusalii fi lmasjid. Hiyana, huma, yusallayaan, hum, huna yusalliina. Ant la maadi lama rabo, mudaaric baa la rabaa. Tusallii, waxba ku dari mayse. Anti oo gabaran, tusalliina yaadii. Antuma tusalliyaan, antum tusalluun, naxnu maadi lama rabo, mudaaric, mudaaric. Nusalli tukanayna fi lmasjid, naxnu nusalli fi lmasjid. Ka soo shaqeey, waa mudaaric baa lagaa rabaa, ilaa mudaaric buu qaatay. Usalli iyo yusalli iyo soo mudaaric maaha? Waan ku tukanayaa wey, waan ku tukaday maaha. Ajri التدريب السابق بوضع فعل صلى موضع يصلي. بس maadi ka dhig marka. Hadda mudaaric baa soo maaha, isagoo maadiga ka dhigaysaa. Hiya way tukataa lagaa rabaa. Hiya sallat, way tukatay. Huma sallaya, hum salluu, huna sallayna, ant sallayta, anti, antuma, antum, naxnu sallayna. Meeshay bay ku qoran tahay waa taas waaye. Imla ilfaraagaat, buuxi meelaha bannaan, fi ljumal alaatiyati biikhtiyaari kalimati almunaasibati, kelimadda munaasibka inta qaadatid meesha bannaan dhig. Mima yali: waxdaka, juz'an, almasaajid, yu'minu, annabiy. Alxadiiث الshariifu huwa maa qaalahu النبي صلى الله عليه وسلم: الصلاة في الجماعة أفضل من صلاتك waxdaka، وأن مساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا، الذي يؤمن بالله يقول خيرا، محمد يقرأ جزءا من القرآن كل صباح. اقرأ الآيتين، آية labadan aayadood soo akhri, ثم اكتبهما, ku soo qor, في kuraasatika. وأن المساجد لله فلaa تدcuu maca Allahi axada. Soo sawir, safarta qurux badan baa laga rabaa, tabtaa u soo qor. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir. Day laa naahiyun hore muxuu ku soo sheegay? Laa annaahiya. Casharka muxuu ku soo sheegay? Laa annaahiya. Day laa annaahiya maxaa laga wadaa? Laa annaahiya, nahyigu waa waxa in lagaa reebo. Nahyigu day waxaa jira waxaa la yidhahdaa annahyu wannafyu. Dadku waa isku khaldaan, dad badan baa isku khaldaan annahyu wannafyu. Nahyigu waa in lagu diido, ha samayn, ha taaban, ha u dhowaan, waa nahyi baa la yidhahdaa, waa lagaa reeba wix. Nafyiguna waa in wixii la diido, ma jirto la yidhahdo, ma uu samayn, ma uu yeelin, ma uu aadin. Kaa maxaa la yidhahdaa? Nafyi baa la yidhahdaa. Mid kastana xuruuf buu leeyahay. Nahyigu wuxuu leeyahay xuruuf, nafyiguna muxuu leeyahay?
Xuruf. Nahyigu isagu hal xaraf kaluyuu leeyahay, laa buu leeyahay. Laa nahyigu muxuu leeyahay? Laa. Waxaad odhanaysa laa tadcuu wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu, tadcuu, falaa tadcuu, tadcuu, ha caabudinina, ha baryinina, nahyi baa la yidhahdaa. Wacbudu llaha walaa tushrikuu, taa waa maxay? Waa waxaa la yidhaha nahyi la yidhahdaa. Walaa taqrabu zina, kaa maxaa la yidhahdaa? Nahyi baa ha u dhowaanina, ha caabudinina, ha u shariik yeelinina, waa nahyi wey, wax marka lagu diidan yahay, lagaa reeban yahay. Laa takhruj, ha bixin. Laa tadhab, ha tegin. Kaa maxaa la yidhahdaa? Nahyi baa la yidhahdaa. Laadaasuu leeyahay bes. Amaa nafyigu, diidmadu laa waa yeelataa, waxbaa lagu diidaa laada. Waxaa lagu yidhi hebel ma tegaya, markaasaa tiri laa yadhabu, laa yadhabu, ma tegayo baa tiri. Laa yadhabu, ma uu tegayo. Laadan marka Zayd ma tegey baa lagu yidhi, markaasaa ma tegayaa baa lagu yidhi, ma tegayo baa tiri. Ma tegayadu miyaad u diidan tahay inuu tago, mise waxaad sheegaysaa war oo waxaad diidan tahay oo diidaysaa inuu tegayo? Inuu tegayaa diidan tahay, nafyi wey. Taan maxaa la yidhahdaa? Ha, nafyi bay faa'iideysaa. Waxaad odhanaysaa laa ilaaha baad odhanaysaa ila Allah. Laa ilaaha waa nafyi, waa diidanta. Ma reebaysidoo ma cid kama reebaysidoo ma oranaysid yani ha suginina ilaahan khayr alla khayrki. Diidma maaha, reebid maaha, cid la hadli maysid, laakiin sidaasaad nafyan wey, naafiyan limaa yucbadu min duuni illah. Laa axada fi lmasjid baad odhanaysa, qofna masaajidka kuma jiro. Laa axada, laadaa waa maxay? Nafyi. Nafyigu wuu badan yahay. Marka nafyigu wuxuu yeeshaa lam, wuxuu yeeshaa lan, lan taraanii ma arkaysid, lam yelid, wuxuu yeeshaa in, in cindakum min sultaanin bihada, in cindakum ay maa cindakum wey, maa buu yeeshaa. Meeqa weeye nafyigu? Laa, lam, lan, in, maa, shan. Lama baa ku jidha iyaduna, sida lamaa yaqdi maa amara, lamaa yaqdi maa amara. Lix bay noqon sooma? Laa, lam, lan, lama, in, maa. Nafyigu marka waa badan yahay, laakiin nahyigu waa maxay? Halkaas siiquu leeyahay gebigeedaba, halkaa xabuu leeyahay. Maxayna la galay? De asaga ina soo gelayo, laadaa inoo sheegay naahiyada. Laa waa naahiya biyo nahyi haddaad rabto ina laa tadhab dheh, laa tashrab dheh, laa ta'kul dheh. Miisada kale mudaaricun bay gashaa. Laa daraba ma oran kadib qof naayinay ka naayin waay wax jira maa laa daraba, waa inay mudaaric gashaa. Laa tadrib waa inaad tiraa. Teeda kale nahyigu dee cid baa wax laga reebaya sooma, waa inuu mukhaatab yahay. Laa yadribu waa oran kadhaa laftirkeeda, laakiin waxay u badan tahay mukhaatab inuu yahay. Warkaa maydan dhaca ahe. Laadu wixii nahyi baa loo isticmaalaa bifa icraab ahaan ahe, waxbay jismisaa.
لا لا inay nafyi tahay iyo nafyi tahay maxaa kala garanaya?
Suba shaqaba iskuma leh. Mudaaric iyo siyaaqa iyo macnaha iyo wuxuu dhan ba kala duway. Ahe, mudaaric bay gelaysaa, waa jasminaysaa. Calaamado ciiddaa ka badan ay ku kala duwan yihiin baa jira. Markaanu naxwada si fiican usii dhex galno baa garanaya shaqada ay hayaan, midba shaqay qabanaysaa. Waayahay, ila almasjid.
Masaajidka. Almuadin, almuadin, muadin, almuadinu bishaar wey. Naadaa, wuu dhawaaqay. Yunaadi, waa dimaya. Alcasru, salaada casar. Waktigana waa la yidhahdaa alcasr. Walcasri, casarkaan ku dhaartay. Dadku waxay qaar wax la qabeeya waxay odhanayaan walcasru, casarkaan ku dhaartay. Marka casarka marka dadka maxay u malaynayaan? Salaada casar. Marka casrigu waa waktiga wey. Marka walcasri, waktigaan ku dhaartay wey. Ama casarka caadiga ha noqdo oo bacda duhriga, ama xilligu, ama zamanka. Hadda maxaan odhanaynaa anagu? Fi hada alcasri baa odhanaynaa, aljadiid, zamanka cusub baa odhanay. Min alcusuur waxaad odhanaysa alcasr alawal baa odhan, fi alcasri alawal, casru aljaahiliyati baa la odhanaya, waktigii jaahiliga. Marka casrigu waa waktiga oo dhan. Suuradda marka markii culimmadu waxay u daliishadaan qiimaha waktigu leeyahay zamanku, waayo waa maxalulxawaadith. Dhacdadu waxay dhacdaa zaman, wakti bay u baahanta ay dhex dhacdo. Naadaa, wuu dhawaaqay. Yunaadi, wuu dhawaaqayaa. Alcasr. Istacadda, wuu u diyaargaroobay. Yastaciddu, wuu diyaargaroobayaa. Kabbara, wuu galay, wuu takbiirtay. Yukabir, wuu takbiiranayaa. Takbiiratun, takbiir lilixraam ee salaada lagu galo. Takbiirat alixraamna waxaa loogu bixiyey dee wax qofka u xalaal ahaa markuu intuusa salaada gelin baa xaaraan ka noqonaya, hadalkii iyo cuntadii iyo socodkii iyo eegmadii, waxaas oo dhan. Rakcatun, hal ragcad. Danna, wuu maleeyey. Yadunnu, wuu malaynaya. Saa'imun, waa sooman yahay. Ifdaarun, afur. Zaa'irun, booqde. Daarisun, dhigte. Rukuucun, rukuuc. Sujuudun, sujuud. Rafaca, kor buu u qaaday. Yarfac, wuu kor u qaadaya. Rafcun, kor u qaadid. Imaamun, imaam. Mucallimun, macallin. Atashahud, ataxiyaat. Intaha, wuu dhammaaday. Yantahi, wuu dhammaanaya. Almusalli, tukade, kii tukanayay wey, ismu faacil. Juluusun, fadhi. Waqafa, wuu istaagay. Yaqifu, wuu istaagaya. Assaa'imuuna yatanaawaluuna aliftaar. Assaa'imuuna, kuwii soomanaa, yatanaawaluuna, waxay cunayaan, aliftaara, afurkii. Laa ba'sa, wax dhiba ma leh. Laa ba'sa, wax dhiba ma leh. Laadaas hadda ma nahyi ba mise waa nafyi? Nafyi, dhib male. Alxiwaar. Muxamadu asmacu lmu'adina yunaadii lisalaati alcasri. Hadda markaas salaadda casr buu ula jeeda. Asmacu, waxaan maqlayaa, almu'adina oo yunaadii, u dhawaaqaya, lisalaati alcasri. Idan nastacidu lisalaati, salaadan haddaba u diyaargaroobayna. Intadirnii, isug, xataa atawada, ilaa aan ka weysaysto. Alxamaamu, musqushu, yamiinaka, waa midigtaada. Intahaytu, waa dhameeye, min alwuduu'i. Hayaa bina, hayaa ila almasjid, ina keenan masaajidka aadne. Asmacu limaama, imaamkii baan maqlayaa, yukabiru, salaada galay. Adunuhu, waxaan u malaynayaa, kabara, inuu u takbiirtay, takbiirat alixraam. Laa, maya. Almusalluuna, dadkii tukanayay, fii juluusi tashahud alawal, atixiyaadkii hore bay u fadhiyaan. Idan intahat arakcatu athaaniyatu, haddaba ragcaddii labaad baa dhammaatay. Muxamedun laa ba'sa, wax dhiba male. Nabda'u macahum, waa la bilaabaynaa, waa kala bilaabaynaa, min arakcati athaalithati, ragcadda saddexaad. Uma nukmilu salaata, salaadaan dhammaystiraynaa, arbaca ragcaatin, iyadoo afar ragca. Yani kelimadahan hadda dhammaantood waa waxayna soo maray. Intahaytu, waan dhameeyey, min alwuduu baa laga yaaba inay nagu cusub tahay. Idan intahat, waa dhammaatay, alrakcatu athaaniyatu. Laa ba'sa, wax dhiba male. Nabda'u macahu min arakcati athaaniyati. Laakiin ka arday ahaan isticmaalka waxaa laga yaaba kelimadii markay kusoo madho aad maqashay inaad wada fahmaysid, laakiin yani carabku iyo usan la qabsan iyo maskaxdu aysan tadriib, waa tadriib. Luqaduhu waa sidaa jimicsigoo kale wey. Waxay u baahan yihiin tadriib, isticmaalka in marka adeegsatid. Marka haddaad adeegsatid oo aad adeegsatid oo wixii adoo yaqaana waxa u baahantay inaad ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso ilaa xariif ku noqotid. Marka waad soo xifdiyaysaan insha Allah. Istamic waradid. Almuslimu yukabiru lisalaa.
Almucallimu yudarisu الطalaba. Almuhandisu yarsumu alkhariiطa. Almuwadafu yacmalu fi lfunduq. Almusaafiru yaxjizu lisafar. Alsaa'imu yatanaawalu alifطaar. Waaya, almuslimu yukabiru lisalaati, salaada wuu gelayaa. Almucalimu yudarisu alabata, macalinka ardada wax baraya. Almuhandisu yarsumu, wuxuu samaynaya, sawiraya alkhariidata, maabka ama naqshadda. Naqshadana waa la yidhaha khariita, naqshad. Almuwadaf, shaqaaluhu, yacmalu fi lfunduqi, hotelku ka shaqaynaya. Almusaafiru yaxjisu lisafar. Afcaashan waxaa la yidhahdaa mudaaric, soo ma? Yaabaa lagu bilowda. Yatanaawalu liftaar, almusaa'imu yatanaawalu, wuxuu cunaya aliftaar, afurkii. Istamicu rad. Marka waa hal hal. Almuslim, almucalim hal buu ahaa, soo ma? Ficilkii waa hal, yukabir, yukabir, day waxba lagu darmayo. Ballankeena wuxuu ahaa ficilku hadduu hal qof ka soo fulo mudaaric ahaynan hee waxba lagu darin. Labay noqdeen. Bal ka warran hadda day. Almuslimaani yukabiraani lisalaa. Almucallimaani yudarisaani alطalabata. Almuhandisaani yarsumaani alkhariiطa. Almuwadafaani yacmalaani fi lfunduq. Almusaafiraani yaxjizaani lisafar. Alطaalibaani yatanaawalaani alifطaar. Waa macaanidii lixda ahayd. Macaani ilaa macaanidu lix bay ahayn, soo ma? Kii koobaad hal nin: muslimun, mucallimun, muhandisun, muwadafun, musaafirun, saa'imun. Afcaashu waxba lagu darmayo: yukabiru, yudarisu, yarsumu, yacmalu, yaxjazu, yaxjizu, yatanaawalu, soo ma? Labay noqdeen. Mar hadday laba noqdaan, ficilku waa in alifi u raacdaa. Laba ragay noqdeen. Muslimaani bay noqdeen, yukabiraan. Mucallimaani yudarisaan. Muhandisaani yarsumaan. Intaad muhandisaani soo tagay yarsumu ha odhan, oo isburinaysa. Labo hal bay isu bedelaya, ma soconayso. Labo labo waa ina noqoto. Almuhandisaani yarsumaan ku taag. Almuwadafaani yacmalaani, waxay ka shaqaynayaan fi lfunduq. Waa gartay, jamac bay noqdeen. Marka rag badan bay noqdeen. Ilaa waxaanu nidhi hal nin, laba nin, niman badan, soo ma? Saddex iyo saddex dumar oo ka soo horjeeda. Almuslimuuna yukabiruuna lisalaa. Almucallimuuna yudarisuuna alطalabata. Almuhandisuuna yarsumuuna alkhariiطata. Almuwadafuuna yacmaluuna fi lfunduq. Almusaafiruuna yaxjizuuna lisafar. Alkaatibuuna yatanaawaluuna alifطaar. Marka almuslimuun bay noqdeen jamac, ragay noqdeen, rag badan. Jamca waxaa la yidhaahdaa jamculmudakar assaalim. Jamculmudakar assaalim wuu inoo imaan doonaa, waa baran doonaa macnihiisa. Ragga badan, ragga badan baa lagu jamciyaa. Maxay marka noqotay? Wow waa in loogu daraa. Yukabiruun, yudarisuun, yarsumuun, yacmaluun, yaxjizuun, yatanaawaluun. Qodobka maydin dhaca? Waayahay, istamci waradid wici. Hal gabar marka, gabdhihii baa loo gudbay. Almuslimatu tukabiru lisalaa. Almucallimatu tudarisu الطaalibaat. Almuwadafatu tacmalu fi lmustashfى. Almusaafiratu taxjizu lisafar. Alطaalibatu tatanaawalu alifطaar. Halka gabadha marka iyadana ficilka markay maqan tahay waxba loogu dari mayo, ilaa ya-du waa inay tahay mukhaataba, waa in lala hadlaya. Waa nagi ilaahayna hadday mukhaatiba tahay iyadoo hadlayso ama laga hadlayo, labadaa ya-du shaqa kuma le. Ya-du maxay khaas ku tahay? Waxay khaas ku tahay mu'anathatu lmukhaataba lala hadlayo. Marka lala hadlayo, tadribiin, ta'kuliin weeye. Ama haddii laga sheekaynayo waa maxay?
Waxba ku dari mayso. Tukabiru, tacmalu, taxjizu, tudarisu. Istamic waradid. Almuslimataani tukabiraani lisalaa.
المسلمتان تكبران للصلاة.
Almucallimataani tudarisaani طaalibaat.
المعلمتان تدرسان الطالبات.
Almuwadafataani tacmalaani fi lmustashfaa.
الموظفتان تعملان في المستشفى.
Almusaafirataani taxjizaani lisafar.
المسافرتان
Alطaalibataani tatanaawalaani aliftaar.
الطالبتان تتناولان الإفطار.
Alifta raggay kala mid tahay. Alifta raggay kala mid tahay. Alifta maxay kala mid tahay? Ragga. Oo ninku de yacmalaan, labadan yacmalaan bay ahayn, sooma labadan. Laakiin macluumo waxaa jirta ayaan hore aan idin siiyey, haddana idinkugu celinayo. Markaanu ka hadlaynay mudaarica, maxaa lagu bilaabanaya? Xuruufta lagu bilaab anaytu, soo maaha? Ya ta'du sideed macnay lahayd, soo maha? Ya-duna afar macnay lahayd, nuunku labu lahaa, aliftuna hal bay lahayd, soo maha? Waxaan marka rabaa inaan kuu sheego labada gabdhood, labada gabdhood ee jooga iyo labada gabdhood ee maqan iyo labada nin ee joogta, isku si baa loola hadlaa, isku qaab baa loo adeegsa. Labada gabdhood oo maqan waxaad odhanaysaa alhindaani tadhabaan, tadhabaan. Labada gabdhood oo hindoo maqan hee way tegayaan. Hadda meesha maxaa ku qoran? Almucallimataani tudarisaan. Laba gabdhood waa laga sheekeynaya, soo ma? Haddii lala hadlayo waa la mid, oo waxaad odhanaysaa tadhabaani yaa hindaani, tadhabaani waad tegaysaan, yaa hindaani, ila suuq watashtarayaani, waxaad soo gadanaysaan kada kada. Ilaahay amarka labada gabdhood hadday joogaan iyo hadday maqan yihiinba waa maxay? Waa tadhabaan, waa isku si, wata'kulaan watashrabaan. Labada nin oo joogtay la mid yihiin. Laba nin haddaad la hadlaysid, tadhabaani yaa zaydaan, waa la mid. Laakiin waxaa ka duwan labada nin oo maqan. Ta'daas baa yaa isu bedelaysa, yadhabaan azaydaani yadhabaan. Hadda almuslimaani yusallayaan, soo ma? Yukabiraan lisalaa, yaa baad ka dhigaysa. Saddexdan marka waa maxay? Waa tadhabaan, isku sibaa loo waay. Ninka jooga maxaad ku odhanaysa? Waad tegaysaa markaad leedahay tadhabu, soo ma? Wa tusalli wa tashkuru rabbak, taa baad adeegsanay, soo maha? Tadhabu baad leedahay. Waxaa la mida gabadha maqan, gabarh maqan, gabadha joogta waa tadhabiin, yaa baad u gelinaysaa iyada, yaa ulmanatata mukhaataba, dee waa isla ogeyn, soo ma? Gabadha maqan baa la mida oo maxaad odhanaysaa? Hindun tadhabu, hindo way tegeysa. Sidaa darteed hadda day gabadha hadda meeshaa ku taalla keligeed ee muslimatun uu leeyahay, almuslimatu muxuu yidhi? Almuslimatu muxuu yidhi? Kitaabka fiiri. Tukabir, almucallimatu tudaris, almuwadafatu tacmalu, soo maha? Nin haddaad la hadlaysid, yaa sheekh, waxaa odhanaysa tacmalu, soo maha? Sheekh Cabdixakiim, nin haddaad la hadlaysid tacmalu waa markaad la hadlaysid. Maxay laakiin ku kala duwan yihiin? Gabadhuna waa maqan tahay, ninkuna waa lala hadlaya, laakiin isku ficil baa, isku si baa loola isticmaalaya, loo adeegsanaya. Ka gudba. Almuslimataani tucallimaani wa tudarisaani, waad ogtihiin labada gabdhood markay joogaan iyo markay maqan yihiin waa isku si ayagu. Luqat alcarab.
Istamic waradid. Saadisan oo muxuu yahay macnihii ugu dambeeyey ah? Almuslimaatu yukabiruuna lisalaa. Yukabirna, yukabirna weya, yukabirna lisalaa.
المسلمات يكبرن للصلاة.
Almucallimaatu yudarisna alطalabata.
المعلمات يدرسن الطلبة.
الطالبات. الموظفات يعملن في المستشفى.
الموظفات يعملن في المستشفى.
المسافرات يحجزن للسفر.
المسافرات يحجزن للسفر.
الطالبات يتناولن الإفطار. Marka dumarku iyagu waa nuunkoodaas, yaxjizna, yadhabna, yukabirna, soo ma markay badi. Marka macaanidu waa lixdaa. Macaanidu waa maxay? Lixdaa wey. Damaa'irta baa isu bedbedelaysa. Marka lixdaas marka ayaa waxa la yidhaahdo baa tiro badanaya. See u tiro badanayaan? Dee mar way maqan yihiin. Hadda lixdanba hadda waa iyagoo maqan, soo ma? Wuxuu ka soo bilaabay nin maqan, laba ninoo maqan, niman badanoo maqan, gabar maqan, laba gabdhoodoo maqan, gabdho badan, lix waa maqan yihiin, waa laga sheekaynayo. Waa maqan yihin wax ka badna waa laga sheekaynayo. Hadday rabaan meesha ha taagnaadaan, laakiin waa laga hadlaya iyagaa xogta. Marna waxay noqonayaan waa lala hadlaya, way joogaan, way lala hadlaya, soo ma? Lix iyo lix marka maxay isku noqonaysa? 12. Qaar baa marka isku mid noqonaya. Oo maxaa isku mid noqonaya? Muhanihii baa midoobay. Marka muhanaha marka uu joogo iyo markuu maqan yahay isku mid buu noqdayoo afar bay ahaayeen, maxaa ka soo baxay? Labo. Ilaa laba ninoo maqan iyo laba ninoo maqan iyo laba ninoo joogto iyo laba gabdhoodoo maqan iyo laba gabdhoodoo joogto bay ahaayeen, soo ma? Laba ka saar laba, 10 bay marka noqonaysa, soo ma? 10 bay noqonaysa. 12 baa in la ka dhigna, labaan ka jarna, meeqay noqonaysa? 10. Damaa'irtuna meeqaan ka dhigayn? 12 baan ka dhigayna, soo ma? Labada inaga maqan marka waa kuwee? Waa labadii hadlaysay, labadii hadlaysay. Nin hadlaya, qof hal qof oo hadlaya, rag dumarku doonaa noqone, oo ana lahaa, soo ma? Iyo qofkii dadka badan oo hadlaya, naxnu, dadkii badnaa. Labadaa un baa naga baqa 12-ka. Marka saasay usoo noqnoqonayaan hadbaa dhinac, hadba dhinac. Kathrat almumaarasa mar baa xawilaysa. Su-aalaha marka ka soo shaqeeya maxay yihiin su-aaluhu? Waxa weeye النموذج، xawil kama fi النموذج, sida tusaalaha ku taalla usoo bedel. النموذج: الصائم يتناول الإفطار، الصائمان يتناولان الإفطار. Waa arrinkii haddeer. المسافر يرجع من الرحلة، الزائر، المصلي يسجد لله، الموظف يعمل في مكتب البريد، الزائر يصل غدا، الدارس يعرف الكتابة. الدارس waa ardayga wax baranaya. Maxaad ka dhigaysaa? Muthani. Maxaa u bedelaysaa? Muthana. الدارسان يعرفان الكتابة. Saasaad. حول كما في النموذج. المدرس يتناول الإفطار، المدرسون يتناولون الإفطار. Kana jamc ka dhig. المسافر يرجع من الرحلة، الزائر يصل غدا، المصلي يصل wuxuu imaanayaa غدا beri، المصلي يسجد لله، الدارس يعرف القراءة، الموظف يعمل في مكتب البريد. أجب ka jawaab عن الأسئلة الآتية من الحوار. من سمع المؤذن ينادي للصلاة؟ Kee waa kii maqlay? Man qofkeebuu baa samica maqlay المؤذن ينادي للصلاة? Meesha ku jiray dee. من أي ركعة ragcadeebuu bada'a محمد وعبد الله الصلاة? Ragcadeebay ka soo gaareen, ka bilaabeen? الركعة الثالثة. كم ركعة صلاة العصر? Salaada casarku waa meeqa ragco? أيهما الأول kee horeeya, الركوع أم السجود؟ السجود أم الجلوس? Sujuudda iyo fadhiga kee horeeya? Taxiyaadka sujuudda hore. حول بدل كما في النموذج. المريضة تتيمم للصلاة، المريضتان تتيممان للصلاة. المعلمة تركب الحافلة، الممرضة تساعد الطبيبة. تساعد waxay caawinaysaa wey. Ereygii aydnaan garanayn macnihiisa, qofku uusan garanaynin, farta inta taag, maxaa laga wadaa inuu yidhahdo. الطبيبة تعالج waxay daweynaysaa المريضة gabadha xanuunsan. الدارسة تتعلم اللغة العربية. الزائرة تشاهد المناظر. الزائرة gabadha wax soo booqatay wey.
Booqashada ku timid. Zaa'irun waa ninka wax soo booqday, soo maaha? Gabadhuna maxay noqonaysa? Waa zaa'iratun. Ziyaaro waa ziyaaro, waaba af Soomaaliya. Waayo 11 xawil u bedel kama fi namuudaj. Almariidatu tatayamamu lisalaa, almariidaatu tatayamamna lisalaa. Wuxuu kaa rabaa damayrtii inuu sidii jamc buu hadda ka dhigay. Almucalimatu tarkab alxaafila waa jamc. Almumaridatu tusaacidu almariid. Aldabiibatu tucaaliju almariida. Addaarisatu tatacalamu alkitaaba. Alzaa'iratu tushaahidu almanaadir. Maxaad ka dhigaysaa? Jamc. Alzaa'iraat jamcu lmu'anath asaalim. Akmil kama fi namuudaj. Ibraahiimu yusalli alcasra, Faatimatu tusalli alcasra, Faatimatu tusalli alcasra. Alطaalibaat ku bedel, cariyataa bedeli kara. Alطaalibaan, alطaalibaani tusalliyaan. Alطaalibaan laba nin wey hadday yihiin, maxaa odhanaysa? Ila aalibataani bay noqon lahaayeen. Alطaalibaani ya yusalliyaan waa laba nin oo maqan. Albintaan, alطalabatu, alطaalibaatu, ana, antum, almuhandisuun, naxnu, hum, huna, anta, anti. Soo bedel tusallidaas la dabagal. Waayo kan u dambeeya الثالث cashar, imla ilfaraagaat, meelaha bannaan ku buuxi, bilkalimati almunaasibati, kelimada u qalaata. Yusalli almuslimuuna fi yaquulu alimaamu cinda arukuuci. Markuu rukuucayo imaamku muxuu yidhahdaa? Subxaana rabbi alamiye ma yidhahda Allahu akbar markuu rukuucayo? Salaatu jamaaca afdalu min salaati axadikum. Almuadinu yuadinu lisalaa. Yaqra'u alimaamu khudbata aljumucati. Yaqifuuna khalfa alimaam kuwee? Almusalluun. Intahaa Cabdullaahi min alwudu. Istacadda Muxammadu lisalaati alcasri, waxa weye ama lisalaati wey. Naam, istacadda Muxamadu wacabdullaahi lisalaa ama liadaa'i الsalaa, waa sax, liadaa'i الsalaa. Dahaba Muxamadu wacabdullaahi ila almasjid. Intaasi waa maxay aad ka soo shaqaynaysaan. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.